Xasan horta cudur waaye. Ragga kaloo la shaqeeyaa geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay. Aragteen mana difaaci koraan. Sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate eh lasiiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayanga 200 iyaa fiiriyahayan. Qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay. Macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geega xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil ana kuboori fadahaya. Dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaan. Kan dalka rooga, kan dibadda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay, ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay, berrihoo sharciyad saddexaad waddankan in hele, ada ka dhaafay waay su'aal. Waa maya. Waayo sharciyadna in heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP qaxooti barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo. Ninkan la araaw Aadan Madoobe. 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana. Maantan ma eragahaytan marki shalaya bati. Usiina ka shaqeeyahay. Cid kaleyna ma ka shaqeeyahayta. Degmo kale haddana ka higta baahayta. Mayn baahayta marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burburiyahay. Horta Soomaalida may araasa fulay waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada laha ka daabulaya ciidan la sheenahay. Fulay waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib leh ah oo Digil iyo Mirifle dhaladi halganka laka qayb qaado naf i maal lan huro. Deegaanka kiigayni lahan socdo. Barakac inini noo dhiga. Qaarna waldugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan. Kuwana laka shaqaysada intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal. Waa maya. Ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato. Dhulka kiigayni lahan socda. Taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba. Reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed. Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin macnaha. Nin Aadan Yabaal difaaci waaye. Oo Maxaas difaaci waaye. Geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadala waaye. Marka taasna fariinga king at. Dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakaba wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti ku qoodadaayay waqti ka mid ah la jari. Laba waqti laha ka reebay. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad reer Koonfur Galbeedow, Digil iyo Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah. War Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta na dhibaatayaas. 60-kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaya, waddanka qabiilka ma jiriya wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60-kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelo laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo. Kurtuwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheenay. Dadkii abaarta laha qaadi. Ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga linshaani biyo macaana la siiyey.
Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xura canshuur bixi ahaayana walna mal siina.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.